Meesha laga bilaabayo talking point. Dabeedna shirar badan baa eventually meesha la fadhiistaba ka dambeyn doona, ilaa ugu dambeynta ay Cire iyo Firdhiye face to face ee isu soo hor fadhiistaan oo final communicate ay soo saaraan wixii markaa lagu heshiiyo. Marka inaynaan u muuqan dad yacni meel ku dhegan oo inyow leh, cidi inama qasbi karto. Isaaq intay soo duulaan maxaabiista xoog inoogagama qaadi karayaan. Xasan Sheikh intuu ina pressure gareeyo waxaynaan inagu raalli ka ahayn inaguma pressure gareyn karo. International communitygu pressure inama saari karayaan. Yacni inaga oo rabitaankeenna iyo danteena iyo maslaxadeena dee waxaynu ka aragno inaynu dadka la hor fadhiisano ayaa loo baahan yahay. Eventuallyna in la wada hadlo. Waayo colaadda iyaga dani haddii ugu jirto maanta u malayn maayo iyagana inay dan ugu jirto, cidina dan in ugu jirto in la kala nabad galo oo laba maamul oo la ahaado deris ah ayaa cid walba deris dani ugu jirtaa. Maantana yacni gacanta sare innaga iska leh, yacni upper hand baynu leenahay, waayo dee waxa ka xidhan innaga inagama xidhna, labeentoodii baa xidhan. Jidkan in la furo oo ay Berberi dab u shaqayso, ay noolaadaan oo dab ka shitaan, iyagaa inooga baahi badan, inaga baahi badan inooma hayso. Waa dhici kartaa nin iyo laba hantidiisu ay taallo Hargeysa taallo oo islaantiisu Hargeysa taallo oo duruufo gaaroo shaksiyan ah ee ay hayso, oo taasi aan waxba inaga shaqaysan lahayn.
La magacaabay Shakhsiyaadka la magacaabay ka waran?
Niyow, horta ninka ugu horeeya, inkastoo aanan kuwa badanba niyow aanan aqoonba anigu oon aqoon, laakiin dhowr nin sug aan ballaadhiyi ah. Ninkaas Saleebaan Cabdi Ducaale waxaa la yidhi waa nin wuxuu la dhashay duulaankii halkan inala joogi jiray, ma garanaysaa, lagu dilay Ceergaabo.
Waa reer Minnesota, ma taqaanid?
Maya wallaahi, Saleebaan Cabdi Ducaale ma garanayo.
Waa professorkii wey, waa T 11kiina wey.
Ninkan Cabdalle Aadan Cabdi waxaa la yidhi isaguna waa dhako, ma garanayo anigu ninkaasna.
Maaha, waa Warsangeli wey.
Ya.
Waa Warsangeli.
Warsangeli wey, Warsangeli.
Ah, waa Warsangeli. Cabdi Saalax Maxamed Jaamac, ninkaasna ma ninkaasaa dhaka ballaadha marka?
Maya, Cabdisahal waa wasiirka hore arrimaha gudaha. Faqashini.
Fiqishini, Fiqishini miisaan.
Waa qayaad miya?
Faqashini.
Suhaya.
Faqashini.
Al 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 waa odaygii Fiqishini, sax.
Wasiirka arrimaha gudaha wey.
Cabdikariina waa kii Caligeri.
Waa Aligeri kaasina ku soo.
Okay, Jaamac Xasan Ibraahim.
Kaasaasna dhakaan malaynaya, dhako.
Kaamaba garanaya anigu.
Maxamuud Mire Kalce, kalcahaas waa ayo?
Kalcaan miyaa talo? Inuu Warsangeli yaan filaya.
Ka inuu Warsangeli yahaan malaynayaa Cabdalle Axmed Maxamed. Waa Xasan Ugaas, Xasan Ugaas wey, haa.
Kee Xasan Ugaasa?
Kalca Xasan Ugaas miyaa? Oo haye.
Ma kalcaha Xasan Ugaasa?
Mhm.
Okay.
Saasay
Cabdalle Axmed Maxamedna waayo?
Warsangeli wey.
Marka laba Warsangeli baa ku jira.
Ah.
Waxa weeye mid dhaka ah, laba dhaka ah, Saleebaan oo dhaka ah, Cabdalle oo Warsangeli ah, Cabdi oo ah Fiqishini, Cabdikariin oo Caaligeri ah, Jaamac oo dhaka ah, Kalca oo Warsangeliya miya?
mid Fiqishini.
Ah, laba Warsangeli ah.
Soo qorayaan.
Afar Dhulbahantaa, laba Warsangeli.
Maya, Kalca oo Xasan Ugaasa.
Kala Xasan Ugaas wey, haa.
Kan ugu hoose waa laba Warsangeliya iyo laba dhaka ah.
Waa afar Dhulbahanta ah iyo laba Warsangeli.
Baanta iyo Fiqishini iyo laba Warsangeliya, waa toddobadaa, soo maaha?
Waxa weeye laba dhaka ah iyo laba Warsangeli ah iyo mid Caligeri ah iyo mid Xasan Ugaasa iyo mid Fiqishiniya, waa intaa.
Dhulbaanta afar Dhulbaanta.
Waa intaa wey, haa.
Rano.
Marka arrinta meesha ku jirta caqliga ma taqaanaa? Arrinta meesha ku jirta caqliga waxay tahay, horta caqliga.
Caqliga sidaas ma aha. Meeshan waxa weeye waa shan dhubaataa, mid Warsangeliya, mid Fuqashin, mid Warsangeliya, mid Fuqashin iyo lix dhubaataa, shan dhubaataa waa toddobada.
Okay, guddoomiye ku-xigeenku waa Fiqish, waxa weeye Warsangeli, soo maaha?
Gudoomiye ku-xigeenka Warsangeliya, gudoomiyuhuna waa
Kan ku xigana guddoomiyaha ku-xigeenka kalena waa Fiqishini, soo maaha?
Aan anaaba ku tirinaya Saleebaan Cabdi Ducaale waa gudoomiyuhu, waa Naale Axmed. Cabdalle Axmed Cabdina waa Warsangeli.
Waa laba nin oo reer Ceer Gaaba ah.
Haa, Sahal.
Cabdalla ayo?
Cabdalle Aadan Cabdi.
Haye.
Cabdi Sahal Maxamed Jaamacna waa xooghayn.
Waa Fiqishini.
Saddexda xubnood ugu sarreysa saasaa loo qaybsaday: Dhulbahante, Warsangeli, Fiqishini. Waa saddexda ugu sarreeya. Xubnahane Cabdikariin Xasan Jaamacna waa wasiirkii, waa Cabdikariin. Jaamac Xasan Ibraahim na waxa weeye, Jaamac Xasan Ibraahimna waxa weeye, jaamacaas ma garanayo. Laakiin Maxamuud Mira Kalcana waa nin, waa Xasan Waas, waa from Minnesota. Cabdalle Axmed Maxamedne waa Dhakabalaad, waa GS miya? Waa GS.
Hada Cabdalla waa hayaag wey. Waxa weeye Maha, waa Warsangeli labada.
Waa hayaaka kalena waa GS.
Cabdalla waa Warsangeli labadaba.
Mid baa weeye.
Ah, marka Ibrahim Jaamac Xasanka dhaka ah miya?
Ma jaamacaas waa Jaamac Siyaad bay leeyihiin, Jaamac Xasan
Ah, waa Jaamac Siyaad, Jaamac, waa Jaamac Siyaad.
Ah, saasay leeyihiin.
Oo marka maxaa qaldan? Aawe badda cad, badda madow kuma jirto?
Ilaa gelin dambe caqliga, ilaa gelin dambe.
Caqliga adigu wixii mafaasha.
Ilaa amar dambe ma jirto.
Yaa Ilaahay yaqaano islaam. Caqligu wixii maxaa kale u rogaysaa moogta.
Baad ku dishay Ilaahayga ku dhah.
Mid baa soo qoraya Cabdullaha BS buu leeyahay. Okay, waa BS buu leeyahay. Cabdullah, okay. By the way, caqligay midaan kuu sheego horta arrintan sidaad u dhigtay wey. Horta guddigan laba mid baa lagu baahnaa caqliga. Number one, waxaa loogu baahnaa waxa weeye arrintan dhaqanka iyo odayaasha ina wereeriyey.
Horta albaabaday usoo xidhay taa.
In dabar lagu xidho ah wax kastoo nabad ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama cid kasta ha noqotee, in aanay wixii siyaasad iyo nabad iyo taxaaluf deegaan iyo dhul la xidhiidha waqooyi bar inaanay isma ka garnaqin runtii.
Absolutely, waa gool weyn.
Waa gool weyn. Horta albaabkaas uu soo xirmo. Arrinta labaad iyana waxay tahay muhiimka ah, guddiga la doortay waa guddi dabcan dee u dhisan sidii institution u dhisan oo guddoon iyo xoghayn iyo guddoomiye ku-xigeen leh. Dabcan marka waxay diyaarinayaan road map bay diyaarinayaan. Yani wadahadalkan ay gelayaan wuxuu noqonayaa wadahadal ay iyaga turxaan bixin ku sameeyeen, kadibna kusoo celiyaan golayaasha, kadibna isla xisaabta markaa gelayaan. Oo yani
Ha, iyagaa shiraya oo iyaga roadkii maapka, yani waxay ragga la hor fadhiisan lahaayeen horta waa inay soo dhiraandhiriyaan.
Marka hore waxay dhirindhirinayaan exactly waxyaabaha laga hadlayo.
Dabadeedna madaxweynaha ay u soo celinayaan iyo baarlamaanka confirmation bay qaadanayaan marka.
Information bay qaadayaan dabcan, haa. Kadibna waxaa imanaysa in wax kasta ay ku hadlaan ama ay ka soo hadlayaan maxsuulka ka soo baxaan inay kusoo celiyaan golayaasha, ay dib u soo celiyaan. Marka taana waxay muujinaysaa in meesha lagu xodayo dabar kale. Taasna arrinta magacaabidda oo labadan qodob ee lagu magacaabay guddida, qodobka 72 wuxuu tilmaamayaa awoodaha madaxweynuhu tilmaamaya, oo ah in madaxweynuhu uu waxa weeye mas-uul ka yahay hagidda iyo hogaaminta iyo wada xaajoodka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Macnaha ma fahamtay? So technically wuxuu tusayaa guddigan inay la hadlayaan dowlad goboleed
Iyo dowladda federaalka naftigeeda haddii wax la dhex maraa.
iyo dowladda Federaalka laftirkeeda ahaa. Marka taasna waa mid. Qodobka saddexaadna isna wuxuu tilmaamayaa mabaadi'da asaasiga ah ee waqooyi bari ay ku dhisan tahay, oo ah wax kasta yani waxa weeye in wada hadal iyo wada xaajood lagu raadiyo wixii nabad keenaya, isna tilmaamaya, oo ah mabaadi'da asaaska u ah waqooyi bari ka hor inta aan dagaal dhicin, intuusan iman dagaal, in marka hore wax kasta wada hadal iyo nabad lagu tago. Taasina waa qodob kale.
Waxaa iyana meesha ku jirta caqligaay Somaliland Laascaanood markaynu joognay qodobaa loo soo jeediyey. Waxaa lagu dhahay ka baxa Laascaanood, deegaankiina ku laabta. Markaa kadib haddaad rabtaan wayna wada hadalnaa, haddii wax idinka maqan yihiin ama aad rabtaan wada hadal la sor fadhiisto. Way diideen dabcan. Oo odayaal bay soo direen, waxay yidhahdeen maanta waa beelod, odayaashaa la hadlaya. Mar kale isin waa kuwii haddana dee dabcan dagaalkii Laascaanood waa kuwii ku jabay. Markay ku jabeen guddi bay magacaabeen, kadibna guddigii ergey soo direen. Dhowr mar waa kuwii ku celceliyey, yidhaahdeen dhahayda Khaatumo meel lagala hadla ma leh. Dabcan waqtigaa dee nidaamku meel gaara buu ahaa oo Fadhiye axdiga kumeel gaarhka wuxuu u saamaxayay qodobo kooban buu ka koobnaa, shaqooyin kooban ah oo ah in Somaliland laga saaro meesha, in nidaam la dhiso, nidaamkana in loo gudbo dowlad dhammaystiran so oo yani waxa weeye dee sharciyad iyo leh dastuur. Marka may qaadi karayn in daaqad wada hadal furto ama inay waxa weeye guddiyo magacaawdo. Mandate ma haysan Fadhiya, sharci iyo dastuur uu ku magacaabana uma qornayn. Hadda marka maadaama uu sharci iyo dastuur u qoran yahay, hal arrin baa taalla. Arrinta muhiimka waxay tahay statuska lagu wada hadlaya muxuu yahay, dadka wada hadlayana maxay yihiin, waxa ay ka wada hadlayaana waa maxay? Arrimaha muhiimka waa arrimaha, waana arrimaha guddigan loo xilsaaray. Wadahadal dhacayo Somaliland hor fadhiisanaya oo iska imanaya ma jiro, nabad iska imanaysaana ma jirto, laakiin statuska muhiim ah. Yaa wada hadlaya, maxaa laga wada hadlayaa, iyo de goobaha lagu wada hadlayo baa muhiim ah. Marka Somaliland waxyaabihii ay diidaneedna waxaa ugu waaweynaa waxay tahay yaad la hadlasaan, cidaad wadahadal ka rabtaan waayo? Ma dowlad Waqooyi Bari baad rabtaan inaad la hadashaan, mise waxaad rabtaan inaad la hadashaan beelo Dhulbahantay iyo Warsangeli sida Ceergaaba ka dhacday oo kale, oo dee suldaanka Puntland ay tiri suldaanka wakiil naga aho beelaha Hartiga, suldaanka matali Ciro u tag. Marka technical arrinta muhiimka ah, deal breakerka, waxay tahay Somaliland in guddi uu magacaabay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiyo, dastuurka Waqooyi Bari lagu magacaabay by the way dee xuduudo iyo maqaam leh, in ay hor fadhiisato oo ku hor fadhiisato maqaamka iyo statuska ay leeyihiin iyo matalaadooda, plus in dadka hor fadhiisanayaana aysan qayb ka noqon karin ifan dadka Somaliland soo dirayso dad Harti ah ama kasoo jeeda goboladan oo dee dabcan horgalla ah. Taasina sidii de ka dhacday Nairobi oo kale, oo in Puntland wasiiro deegaankan kasoo jeeda loo geeyo, layidhahdo wadahadal baad la gelasaan iyo nabad baad ka wada hadlasaan iyo xidhiidho caalami ah, intaasna meesha ay ka baxdo. Over the all, marka aniga waxaan qabaa taladan hadda Fadhiya uu talaabadan u qaaday waa tallaabadii ugu muhiimsanayd oo anigu in muddo ah halkan habeen hore mojiaan nala jirto qolka kunaan abaar baan Fadhiye ku tufay moogta, almost 30 minute baan may qaatay kulul aan ku tufay. Waxyaabahan ka cadhaysana waxay ahayd isimadan dhaqanka ah ee arrimahan maxaabiista iyo nabadan iyo waxaan ka dhex ordaya ka dhex hadlaya. Completely arrintaa waa in meesha laga saaro. Nimankan maxaabiista dagaal baa lagu qabtay, dowlad iyo institution dowligaana qabtay oo ay u xiran yihiin. Institutionka dowligaa baana ka hadlaya, hadday maxkamad noqonayso, haddii la sii daynayo, waxa lagu sii daynayo, dariiqa loo marayo iyo cidda loo sii daynayo loo dhiibayo. Nabadana aqliga arrintan laga hadlayana sababta looga dhigay Saleebaan guddoomiyaha Cabdi Ducaale iyo Cabdilaahi Aadan Cabdi, bayska waxa ugu weyn waxay noqon doontaa Ceergaabo. Aqliga waa arrimo siyaasi ah, waa fundamentalkii laysku hayay ahaa, yani waxa weeye dhulka iyo deegaanka iyo dowladnimada aynu samaynay iyo tan ay iyagu samaysteen iyo Ceerigaabo iyo waxaan ay leeyihiin beelaan kula shiranaa. Fundamentalka arrinta ay arrintaasay noqon doontaa. Aniga warka hadda aan maqlay dabcan dee waxyaabo details jira dabcan oo dad baale waxa weeye oo maxaabiis baa lasii daynaya, maxaabiis baa la waxaynaya. Arrinta maxaabiistu priority ma aha, priority maaha arrinta maxaabiistu. Wadahadalkan priority ma aha. Number one, number two, number three priority maaha. Priority-ga waxaa ah dagaalaa dhacay, Siyaasad baa laysku qabtay, siyaasadda laba institution baa isku dilay. Conflictigii dalasaan kasoo dhamaaday Ceergaaba hadda ka taagan yahay. Marka compromises baa imanaya dabcan. Somaliland hadday dee rabto in maxaabiis loo sii daayo, dabcan dee compromises ba iyana waa inay compromises gasho. Compromiseska waxay ka gelayso dabcan dee iyadaa taqaana. Markaa innaga dhinaceena haddaan rabno inaan waxa weeye, yani waxa weeye maxaabiis sii deyno, dee with a condition baa ku jirta iyadana daba socota hadii lasii dayo, hadday maxaabiistu timaado. Laakiin priority ma priority-ga waxaa ah arrimaha amniga iyo waxaa kow ka ah waxa weeye arrinta Ceerigaabo, iyadana muhiim gaara ah. Waxaa iyadana meesha ku jirta oo arrintan iyana qeyb ka ah, yani waxa weeye wadamo iyo safaarado pressure badan dabcan Waqooyi Bari ku hayo lahaa, way aad committee u dhisi laadihiin, way Somaliland aad soo fadhiisan laadihiin, because of the stateka wuxuu u baahay development, horumar, mashaariic baa la rabaa in laga fuliyo, waxaa la rabaa hay'adaha la rabaa inay yimaadaan. Dabcan haddii la leeyahay meesha albaabadii way xiran yihiin oo yani waxa weeye wax waanwaanana ma socoto, wadahadalna ma socdo, yani waxa weeye dee pressurekaas hay'adihii iyo wixii baa iska jiraya oo ah anintan meeshii in dagaal ka dhici karayo. Marka mid baan qabaa aan uga baxayo caqligaay, ma la heshiinayaa? Arrintankiso, laakiin waa la wada hadlayaa. In la heshiiyo in la wada hadlaana waa kala duwanta. Dadku inay wax isku raacaan oo ay heshiiyaan iyo in la wada hadlaa way kala gedisantaha, waayo waxyaabaha fundamentalkan isku haynaa waxyaaba dee culus weeye runtii. Waqooyi Bari ilaa Burco u qoran dastuur ugu qoran, dabcan iyagana ilaa Baashar bay seeganayaan. Waqooyi Bari miyay dhahayso dastuurkan bedelan? Arrintanka soo inay bedelayso Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa u qoran arrintanka inay bedelayso dastuurkeeda. Iyaguna dabcan dee waxbaa u qoran, Somaliland baa u qoran, British arrintanka iyaguna inay bedelayaan. Laakiin yani waxa weeye dee in maadaama fundamentalkaas uusan meesha ka baxaynin, dan in laga wada hadlo waxa weeye waxyaabaha nabadda ah. Nabaddana Ceergaaba kow ka ah. Ceergaabana dee laba dowlad baa ka wada hadlaya, beela ka wada hadli maayaan. Dhulbaantiya Isaaqna kama wada hadlayaan, Hartiya Isaaqna kama wada hadlayaan. Waqooyi Bari baa ka hadlasa oo dadka matasho u geed fadhida. Dabcan I think iyagayna de ku tahay, haddaaban anigu cid ay weakness ku tahay, ta iyagay weakness ku tahay, iyagaaba dowlad madax banaan dhex sheeganaya. Haddayba leeyihiin compromise, wadahadal baanu kala gelanaa Waqooyi Bari arrintaa, because of nabadda Ceergaabe dhaqanku way shaqayn weyda, caqliga ahi way shaqayn weyda, jiran may shaqaynin, waayo beelo dagaal siyaasi ah ma xallin karaan. Dagaal siyaasi ah beelo dialogue loo furayo, wadahadal, there is no way u xallin karaan. Hadda Dhulbaantiya marjaan haddii la isu kala heshiiyaan, waxa fundamentalka dhulka yaalla ama issuega dhabtaa ma xallin karaan. Si kasta haddii nabad loo dhex dhigo ma xallin karayaan. Haddii Isaaqii Dhulbaanta la isu keenana ma xallin karaan. Waxaa laysku hayaa waa siyaasad iyo mabaadi iyo dowladnimo iyo qawaaniin iyo shuruuc. Shuruucdaana waa in lagu xaliyo truth, waxa weeye institutionka dowliga ah, iyadoo qolo walba dastuurkeeda la tixgelinayo iyo rabitaanka shacabkeeda, xuduudaha iyo waxa weeye mabaadi'da principleska statekaasi ku dhisaya iyadoo la tixgelinayo. At the same time, Waqooyi Bari dee waa state ka tirsan dowladda federaalka, number one. Somaliland waxay sheegtay inaanay Soomaaliya la hadlaynin oo ay albaabkaa xidhay. Dabcan hadda maxaa bedelay inay tirahdo Waqooyi Bari oo ah dowlad goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya hor fadhiisanaya? Taana dabcan dee iyaga unbaa kula sheegi doona. Marka intaasaa odhan lahaa.
Wararka kelmad ma ka
Maya, bismillahi raxmaan anigu waa kaaga baxaya, wax yar baan odhanaya. Adeer, waxaan ku weydiiyey kelmadda ugu dambeysa aad tidhi waa la wada hadlayaa, laakiinse xagga fikirkaaga aad ka dhiibatay guddida ah leeda waa la wada hadlayaa laakiinse lama heshiinayo. Adigu fikirka aad tira lama heshiinayo ah. Horta aniga lafteeda kelmaddaas guddidan dee sida exactly aad sheegtay waa guddi muhiim ah oo in la magacaabo ay ahayd, laakiinse wada hadalka inta aad kusoo koobtay aad tiri waa la wada hadlayaa laakiinse la heshiin ma, aniga lafteeda taa waan qabaa xaqiiqiyan wayna ahayd guddidan mar horeba de kolley in la magacaabo, maadaama ay dee dowladda Waqooyi Bari kumeel gaar ay ahayd. Sida aad u sheegtay isimadaasina inay meesha ka baxaan, dee wixii arrimaha ee nabadgelyada nooc walba ha noqoto in lagala xaajoodo guddida